Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah kulan saddex geesooda oo dhexmaraya madaxda Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo gaaray Asmara iyo Madaxweyne Farmaajo oo maanta ku wajahan. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Galmudug, dib u dhac kale oo yimid iyo Ahlu Sunna oo dalbatay xilal sare. Agaasimihii wasaaradda batroolka Soomaaliya oo iscasilay iyo Madaxweyne Farmaajo oo arrintan farageliyey. Maamulka Puntland oo si kulul ugu jawaabay wasiir Goodax, iyagoo sheegay in ardaydoodu aysan gelayn imtixaanka dowladda federaalka. Somaliland oo shaaca ka qaaday aargoosi ka dhan ah Cabdiraxmaan Guulwade. Xildhibaan Fiqi oo doorashada ka socota Dhuusamareeb ku tilmaamay Galxamar. Iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo furimaha dagaalka ku wajahan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea kaga qaybgalaya kulan madaxeed ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa ku salaysan dhammaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ah ee Geeska Afrika. Inta ay kulamadani socdaan, waxay qiimeynayaan miradhalka tallaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyo isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqaya argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Wafdiga uu horkacayo Madaxweyne Farmaajo ee ka qaybgalaya wadahadalladan ayaa la wadaagaya dhigoo dalalka Eritrea iyo Itoobiya sida shacabkii dowladda Soomaaliyeed ay kaga go-an tahay adkeynta dowladnimadooda iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay, taasoo xoojinaysa inay door ka qaataan geedi socodka horumarneed ee la hiigsanayo, waa sida lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xalay gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaanay sheegeen inay yeesheen wadahadallo lagu xoojinaya xiriirka labada dal iyo qorshayaasha iskaashiga arrimaha gobolka. Wixii kusoo kordha warkan ku saabsan kulanka saddex geesoodka ee dhexmaraya Farmaajo, Abiy iyo Isaias Afwerki, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkeena kale oo faahfaahsan.
Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku saabsan agaasimihii wasaaradda batroolka Soomaaliya oo iscasilay. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo kheyraadka ayaa xilkaas iska casilay, isagoo sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka aqbalay iscasilaadiisa. Qoraalkan iscasilaada ah oo ay heshay Dabagalka Wararka ayuu agaasimaha wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya, Karaar Shukri Adoomey, ku sheegay inuu xilka uga tegayo arrimo shakhsi ah oo aanu faahfaahin, wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha uu ka aqbalay istiqaaladiisa. Agaasime Karaar Shukri Adomey waxaa bishii Juun sanadkii 2019-ka shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, oo ku eedeeyey in uu jabiyey sharciga iyo hanaankii wada shaqeynta wasaaradda, wuxuuna dib shaqada ugu celiyey Agoosto, iyadoo uu dib usoo magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Wararka qaar ayaa sheegaya iscasilaada agaasime Karaar oo saaxiib la ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, heestana dhalashada dalka Norway, ee ka dambeysay arrinkiisa iscasilaada khilaaf muddo soo jiitamayay oo kala dhexeeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka. Iminkana waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug iyo dib u dhac mar kale ku yimid arrinkaas. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegayay in weli hakad ay ku jiraan howlihii doorashada maamulkaas, kadib khilaaf soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo Ahlusunna oo garab ka helayso inta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo.
Waxaa dib u dhacay doorashadii la filayay in Dhuusamareeb ay ka dhacdo, maadaama ay diideen musharaxiinta inay isdiiwaan geliyaan, iyagoo ka cabanaya in uu jiro musuq maasuq iyo afduub ay dowladda federaalka ku hayso howlaha doorashada. Marka loo fiiriyo jadwalkii doorashada uu soo saaray guddiga doorashada garabka dowladda Soomaaliya, maanta waxaa lagu ballansanaa in la dhageysto khudbadda musharaxiinta madaxweynaha, halka beritana la doonaya in la dhageysto kuwa madaxweyne ku-xigeenka, balse waxaa muuqata in aysan jirin ifafaalahaasi. Maamulka Ahlu Sunna oo awood u leh baarlamanka Galmudug ayaa sheegay in aysan ku qanacsaneyn qaabka ay u socoto doorashada Galmudug, maadaama ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in ay afduubatay doorashada. Ahlu Sunna ayaa dhowaan soo saartay jadwal doorasho oo ka madax bannaan ah midka ay wado wasaaradda arrimaha gudaha, waxa ayna ku hanjabtay in maamul cusub dhisi doonto haddii aysan dowladda dhexe joojin dhibaatada ay ku hayso doorashada, sida uu hadalka u dhigay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Dhanka kale, musharaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimada ee Galmudug ayaa horey shuruudo adag ugu xiray guddiga doorashada, taas oo qayb ka ahayd waxyaabaha dib u dhaca ku keenay howlaha guddiga, maadaama musharaxiintu aysan ku qanacsaneen arrimaha iyo habka ay wax u socdaan. Mustaqbalka dhismaha maamulka Galmudug yeelato oo loo dhan yahay ayaa mugdi sii galayso, waxaana laga yaabaa in ay Galmudug yeelato saddex madaxweyne haddii aysan wax iska bedelin qaabka ay hadda wax u socdaan. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo la hadlay VOA-da ayaa ka digay in haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee isbedel la imaan weydo, ay iyaguna bilaabi doonaan howlo ay kusoo dhisi doonaan maamul kale. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in ururka Ahlu Sunna ay doonayaan in Galmudug ay ka qabtaan jagooyin sarsare oo la mid ah kuwii ururka horey uga hayeen maamulka Galmudug. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee maamulka Puntlandna. Waxa ay sheegeen in aysan ardadoodu ka qaybgeli doonin imtixaanaadka dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wareysi uu bixiyey maalin ka hor waxa uu ku sheegay in ardada Puntland aanan wax shahaado ah la siin doonin ilaa iyo inta ay ka qaybgalayaan imtixaanaadka ay qaadayso wasaaraddiisa. Hase yeeshee, waxaa hadalkaas jawaab ka bixiyey wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland oo sheegtay in intii ay Puntland jirtay ee imtixaanaadka iyada qaadanaysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan Puntland ay heshiis ku yihiin geedi u socodka iyo dib u dhiska hanaanka federaalka ah ee wasaaradaha waxbarashada la xiriira, iyada oo saldhig u yahay dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kan Puntland. Sidoo kale, wasiirka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in labada wasaaradood ay dhowr mar ku heshiiyeen in Puntland ay si madax bannaan ah u qaadayso imtixaanaadka ardada deegaanada maamulkaasi, dejinta iyo sidoo kale ansixidda imtixaanaadka, islamarkaasna deeqaha waxbarasho lagu bixin doono heerka kala sareynta. Waxaana uu soo bandhigay heshiisyo dhowr ah oo kale ah: 1, in Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista imtixaanaadka ardada deegaanada Puntland. 2, in wasaaradda waxbarashada federaalka imtixaanaadka ku leedahay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale. 3, in wasaaradda waxbarashada Puntland ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka u gudbinayso imtixaanaadkii ay qaaday. 4, in laga wada tashto sidii loo horumarin lahaa imtixaanaadka guud ahaan Soomaaliya. 5, in la isku waafaqo bixinta shahaadada si ardada Soomaaliyeed u helaan caddeynta aqoontooda, taas oo ay xaq u leeyihiin. 5, in shahaadada ardada deegaanada Puntland laga bixiyo xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo qodobo kale. Laakiin wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa wareysigii uu bixiyey maalin ka hor waxa uu ku sheegay in Puntland ay gebi ahaanba ka dhaga adeegtay, fulina weysay qodobadii lagu heshiiyey oo ay qayb ka ahaayeen in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya loo ogolaado in ay kormeerto imtixaanaadka ay qaadayaan maamulka Puntland.
Sare ee Puntland. Horumarinta waxbarashada dalka waxay lafdhabar u tahay dhismaha qaranka, waxayna tahay mid ka madax bannaan qabyaaladayn iyo siyaasadayn. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxay imtixaan midaysan soo qaadaysay laga soo bilaabo 2003-dii ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno 2020-ka oo noo qorshaysan inaanu qaadno. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen Madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015-kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen dowladda, wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo dowladda wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, oo isna ku qodobays, isna taariikhdiisu ahayd ama ku mudaysnayd bishii toddobaad 2017-kii. Waxaa kale oo qodob ahayd in wasaaradda waxbarashada federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Qodobka kale wuxuu ahaa in shahaadooyinka lagu wareejiyo xafiiska imtixaanaadka Puntland ay noqdaan shahaadooyin leh serial number ama tiro taxano ah, meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa, ee laga helo caalamka. Labada wasaaradood waxay ku heshiiyeen raadinta, helitaanka iyo qaybinta deeqaha waxbarashada ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu helo in lagu maamulo cadaalad iyo hufnaan. Dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 54aad waxaa dowladda federaalka ay siinaysaa oo keliya awoodaha kooban oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afartaas oo qodob oo keliya ay u maamuli kartaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii ka soo hadhay intaas waa qodobo laga wada hadli karo. Qodobada arrimaha bulshada dhammaantood waxaa iska leh dowladaha ka tirsan dowladaha federaalka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaanu u cadaynay inay jireen heshiisyo fara badan oo dowladda Puntland waxbarashada iyo ta federaalku ay hore u galeen. Heshiisyadaas dhammaantood waxaa cad wasiirka waxbarashada, hidaha ee tacliinta federaalka in aanu ama ogeyn ama uu iska indhatirayo ama uu burburinayo oo uu ka soo qaadayo waxba kama jiraan. Waxaan leenahay heshiisyadii hore loo galay iyo dastuurka dowladda Soomaaliya dhammaantood in la tixgeliyo.
Somalilandna waxa ay shaaca ka qaadeen aargoosi ka dhan ah Cabdiraxmaan Gulwade. Xukuumadda Somaliland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii ugu horeysa shaacisay tallaabada ay ka qaadi doonto Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade, oo dhowaan inuu sax ahaa ku sheegay duulaankii dadka badan lagu xasuuqay ee dowladii kacaanka ay ku qaaday Somaliland. Somaliland ayaa si cad u sheegtay in ay ka aargoosan doonto Cabdiraxmaan Gulwade, isla markaasna ay la tiigsan doonto sharciga, iyadoona ka dacweyn doonto dalka uu ka sito dhalashada labaad, sida ay sheegtay Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Yurub Abiib Cabdi ayaa waxa ay si adag uga hadashay hadalkaasi dhowaan kasoo yeeray Gulwade, iyadoona xustay in Somaliland ay dacweyn doonto oo ay maxkamad la tiigsan doonto. Wasiiradda ayaa sidoo kale shacabka reer Somaliland ee ku nool qurbaha ka dalbatay in ay gudbiyaan dacwad ka dhan ah danjira Gulwade, oo ay ku sifeysay shaqsi isku caddeeyey gabood falkii uu ka geysto Somaliland. Xukuumad ahaan waanu dabagelaynaa Gulwade, meel uu ku badbaadayana ma jirto, oo isaga ayaa isku caddeeyey in dadkaasi laayay uuna sabab u ahaa xasuuqaasi, waana ninkii Somaliland ugu caqliga xumaa, ayay tiri wasiirad Yurub. Waxayna intaasi kusii dartay: caalamka sharci baa ka jira, xukuumadahana siday qof uga aargoosanayaanba, weliba Gulwade markhaati loo dooni maayo oo hadalkiisa baa ku filan oo inuu xasuuqaasi sax ahaa oo dadkii ay laayeen. Maxkamadaha caalamka ayaana Gulwade lala tigsan doona. Wasiiradda ayaana ugu dambeyn ka dhawaajisay in Cabdiraxmaan Gulwade loo dacweeyo sidii ay horay dad reer Somaliland ah u dacweeyeen Cornel Yuusuf Tuke, oo ay ku eedeysnaa xasuuqii iyo tacdiyado uu ka geysta Somaliland, islamarkaasna ay maxkamad ku taalla Maraykanka ku riday xukun. Danjire Cabdiraxmaan Gulwade oo hore uga tirsanaa guudi uu Farmaajo u magacaabay wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa dhowaan warbaahinta ka sheegay hadalkaas oo si weyn uga xumaadeen bulshada reer Somaliland, islamarkaasna abuurtay xiisad hor leh. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Fiqina waxa uu ka dhawaajiyey Gal Xamar miyaa la dhisayaa mise mid Galmudug? Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Oo ay deegaan doorashadiisu tahay Galmudug ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Cali Kheyre ay ku fashilmatay dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay xildhibaanka in Galmudug ay haatan wajahayso xaalad adag iyo khilaaf xoogan, taas oo sababi karta, buu yidhi, in maamulo isdiidan laga dhiso Galmudug. Sidoo kale xildhibaan Fiqi oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in howlaha doorashada ee ka socda Galmudug ay dadka deegaanada ka yihiin marti, isagoo shakigeliyey dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo wakiilka ka yahay ra-iisul wasaare Kheyre waa ku fashilmatay geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug, waxayna Galmudug wajahaysaa xaalad adag iyo khilaaf sii ballaaranaya oo sababi kara in maamulo isfeer yaacaya oo dhowr ahi ay dhismaan. Dadka reer Galmudug ku sugan waxay egyihiin kuwa maamulkoodii marti ka ah. Hal hanaan maamul dhisid ka badan ayaana ka socda Galmudug. Waxaa la isweydiinayaa, Gal Xamar miyaa la dhisayaa mise Galmudug, marka loo eego dadka laga soo daadgureeyay Xamar ee marooqsaday masiirkii iyo maamul dhisidii Galmudug? Madaxweyne Farmaajo waxaa u habboon in uu soo farageliyo xaalka Galmudug inta uusan ka tallaabin xuduuddii loogu talagalay, maadaama uu ku fashilmay ra-iisul wasaare Kheyre, welina uu ku rafanayo. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo furimaha dagaalka ku wajahan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgallada argagixisada lagula dagaalayo. Ciidankan oo lagu tababaray xirada Genaraal Gordon ayuu ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey nafuurnimada ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna kula balamay in argagixisada ay ka xoreeyaan deegaanada loo qorsheeyey inay ka fuliyaan howlgallada. Ciidamada tababarka dhammaystay ayaa qayb ka noqonaya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee qawowga iyo sidoo kale cadceedda u taagan ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka argagixisada duulaanka ku ah jiritaanka ummadda iyo qarnimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo ballan qaaday in madaxda dowladdu u dhammaystirayo dhammaan agabka qeybta ka qaadanaya ciribtirka argagixisada ayaa sidoo kale saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka kula dardaarmay in ay ku dadaalaan sugitaanka xuquuqda ciidanka, u cadaalfalka, tusaale wanaagsanna u noqdaan ciidanka. Ciidamo horey loogu tababaray xirada Genaraal Gordon ayaa ka qayb qaatay howlgallada naf badbaadinta ah ee shacabka Soomaaliyeed loogu dulqaadayo kooxda caadaysatay daadinta dhiigga iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahina. Aragtidaada halka hoose nagu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.